Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogoleysan ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhegeysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaa, maxaa la isku haystaa, sanadkee la joogaa, maxaa la faa'iiday, qandaraas iyo haddii Ilaahay kurin wax kala raasho, iyo haddii Ilaahay kurin xukun marooqsi, iyo haddii Ilaahay kurin yahay isriixriix, iyo haddii Ilaahay kurin yahay cadaalad xumo xarka goosatay in dowladnimadii sidaa loo isticmaalo. Ee maantay Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii uu ka soo jeeday Galcad shir jarceedi ku qabsadaan khawaarijtii Ceelbaraf kuwii shala tegey ay caawa marti u yihiin Jalalaqsi. Haddii Ilaahay ku roon yahay qaybtii kaloo meesha kusoo hartay ay Kaaran marti ku yihiin, Bashiir Goobey xildhibaano baaba'ana ay babliga la taagan yihiin. Waxaan ka xanaaqsanahay cajiib. Bashiir Goobow, ma xasuusataa xilligii Koofi iyo annaku aan shaqaynaynay, Shabaab aan soo qabannay oo labaatameeye ka badan oo aad sii daysa, ma garanaysaa? Ee annaka dib noo soo wacay, aniga iyo Axmed Dhagajuun iyo walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun iyo rag badan oo maantay nool, kuwa nool oo Xamar jooga magacooda inaan sheega ma rabo. Dib dambe noo soo wuxuu nagu yidhi, "Jamaal, waa nala soo daayey." Ee mobeelkayga niclaa message kusoo diri jiray. Bashir Goobe, soo adiga ma ninkii soo day jiray? Soo adiga maahay ninka xaaska Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka nabad sugidda ay siisay? Ciidan iyo calaf miyaa dadkan ku siyaadinaysaa? Markaan Bashiir Goobe soo qaadanayo waxaan diidanay, waa xanaaqsanahay, waa caraysanahay generaalka haweenka iyo xildhibaanada kale dumarka u badan ee Amiin Jeesow ku dhegan. Waxaan rabaa anugu Amiin Jesowna gaar uma taageersani, balse midaan diidanaha waxay tahay in dadka naga la hurudsiiyo. Marka hore ila dhegaysta maantay Galcad shirka jaraa'id ee Shabaab ku qabteen, saad u ogaatid meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisu meeshaanay maraysaa. Muxuu nooga sheekeynayaa? Loojiga caqliguu nooga dheelaya. Wuxuu leeyahay:
Waxaan ku horeynayaa Nabadoon Xaaji Roog.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh, Allah mahad ballaaran iska leh. Waxaan u arkaa beriga xamladan socota ee dalka Soomaaliya, khaasatan mujaahidiinta Bariga Afrika Soomaaliya halkan ay ka wadaan, waxaan u arkayaa guul usoo hoyatay dunida Islaamka, khaasatan dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay SYL ka soo bilaaw ummadda Soomaaliyeed in ay ku socotay nusqaan calan Yuhuuddu ay u keentay loo taagay ee shan xidigood ku
Meeshaan aan ku ekeeyo, weliisa soconaysaa. Waxay ka dhacday fantasiyahan, wuxuu ka dhacay maantay magaalada Galcad. Waxaa dega Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle. Wuxuu nooga sheekeynayaa dayax gacmeedaa la tuurayaa, dayax gacmeed ayaa la tuurayaa. Baahideennu waa dayax gacmeed. Ani marka ciddaan la hadlaya Habargidir waayo. War Habargidirey, koran le kor. War xildhibaanada Isaaqa iyo Soomaalida kale iyo Daaroodka hu dhulkooday aadayaan, baasaboorro ajnabiyay haystaaney. War Habargidirey, Abgaal Kaaraan iyo dhulkiisii markii laga soo qabsaday lambar 4 uu nala joogay iyo Xamarweyne. Inta Habargidirtaa badbaaday oo weliba qayb kamid a anaku aan dhuminay. War Habargidirey, 2011-kii Xamar markii aan ku soo noqday, ninka ugu shisheeya ee Abgaal Xamarweyne uu joogay. War Habargidirey, Global iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jeero Wacbuudhan, wiilal Habargidira oo khawaarijta la socda iyo kuwa Habargidira oo Indhacade iyo Goobaanle iyo Cabdi Qeybdiid wataan ayaa isku dagaalayay. War Habargidirey, dabaqyo iyo guryo dheera Muqdisho ka dhisanay. War Habargidirey, waxa isku dhan waa annaka iyo khawaarij oo isdagaali doona. War Habargidirey, wiilashiina ku xisaabtama. War Habargidirey, ma lihidin dad saaka idiin hadla. War cagabaruurtu indheer garad maahan. War kuwii fahmi waayey waxa maanta ku dhacaya, ninba dahab lumay si u doondoon. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 275 xildhibaan oo gacantiisa uu ku saxiixanayo oo.
Oo Walad Cabdalla ou la socdo ayaa Maraykan iyo Ingiriis waxay ku yidhaahdeen: "Mashruuca maxaakiimta adinkaa watee, adii Xaasha Xaaji Cilme mid madaxweynaha qaata." Cabdiraxmaan wixii uu dhumiyow goobayaa. Walaalkay Rooble in loo diido waraaq baasaboora waxaa kalifay markii uu noo soo xambaaray ninkii Cabdikariin Guuleed cunay, Calimahdina la shaqaynayey, ceelqabka cagfaha rogan, daalimka Xasan Sheekh Maxamuud, tayada aan lahayn, quality-ga aan lahayn, xiqdiga ku nool. Walaalayaal, horena waa idinkugu sheegay, koonfurta Soomaaliya gaaladu gacmahay kala baxayaan, khawaarijtana waa la empower garaynayaa. Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna koraa loo soo qaadayaa. Habargidiray danaysta, war Imaaraad fiilo u tuurta, war Etoobiya fiilo u tuurta, war Ameerika fiilo u tuurta, war tashada, war qandaraas la-aanaad isdifaaci kartaan. Dagaalkan Ceel Baraf, qandaraas Harti Abgaal dhex yaalla aa dhulkaasoo dhan u baaba'aya. Waa ummad madaxweynihii haysta, dowladdii haysta, dhaqaalihii haysta, deked iyo airport haysta, guri guri dadka u cashuura, dhuuqay xoolihii Habargiri, xoolihii Soomaaliyeed, dayn la cafiyey iyo hubba qaatay. Hal magaalo ma difaaci karaan, hal magaalo ma difaaci karaan. Cunadana waa boobi karaan. Dhaqanka dibiga waxaa ka mid a inuusan cadowna ka dhicin weyshii la dhalatay iyo hooyadiis, badar badanna uu cuno, xaar badanna uu daadiyo. Caqliyadda dibigu markuu kuu dadaalo waa ku hertinayaa. Waxa ugu badanoo kuu qabto waa inuu maa maa kugu yira uu ku hertiyo. Walaalayaal, warkaygu hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahayba, wallaahi waa idin soo xulay, waa idin soo miiray. Wax kaloo idin dhihi lahaa ma aqaan. Habargidiray, dhulkii xoolihiinnii 90%, 60 sano 90% dhaqaalihiinnii iyo dhiiggiinnii Muqdishoa geliseen. Waxaan u mahad celinayaa Habargidirta tirada yar ee Galmudug wax yaroo maal gashtay. Waxaan bogaadinayaa in la dhammaystiro dekada Hobyo dhismaheeda. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, waa laga gaaraa xilligii xataa Shabaabku magaalada Muqdisho qabsaday. Dhulkanaga 70% haddaan intaa Habargidirtu tagto waa ka badbaadsanay, laakiin Abgaal 100% dhulkiisa waa la qabsaday. Annakuu nagu dhex noolaa oo baaraseed nagu dhex ahaa, maantana waa nagu soo dhex cararayaan. Markaasaa sidii mushaarada loogu kari jiray CID da agagaarkeedii mushaarada loo sii jiray, ayagoo Galcadii kasoo wada cararay meeshan ayay imaan doonaan. Hiraabaa nahay ooyinay kula hoos fadhi doonaan. Dhibka iyo dhimashada wiilal cusubaad gelin doontaa. Aan wax u dhigano, aan u diyaarsanno dadkanaga Muqdisho jooga hantidooda say u difaaca lahayeen. Ha loo diyaar garoobo. Xasankan bahaahinkaa iyo ismihiisa iyo naagihiisu waa carari doonaan. Saakay waxa ka maqan Abgaal oo isku jillaafaynayaan ee ka maqan ma garan kartaa? 40 safaarood ay haystaan, dal iyo dunyo wixii yaalla ay ka qaatay. Xilalkii Habargidir oo dhan waa ka qaadeen. Xaruntii Habargidir waa ku jucsadeen, waa baabi'iyeen. Dadka Habargidir mid ma oga. Abgaal meel buu ku shiri jiray layidhaha kaamka Muxudiin Celi. Habargidirna waxay ku shiri jirtay Saybiano. Waa xaruntii Caydiid iyo geerashyada meeshuu Calimahada u yaqaano waa geerashka Cismacaato. Xaruntii Habargidiray ahayd in dadkeeda la barakiciyo. Laba mar oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, laba mar. Biyaajadii horena geerashka Cismaan Xasan Cali Caatow qoday asaysan balooshi. Biyaajadii labaadna ilmihiisi iyo dadkii u barakiciyey. Waa nala isir dagaalayey, karaamadana dilayey. Waxaan rabaa marka dhiigga Habargidir dagaal waa dambeeyaaye inaynaan u shallaayin wiilal maalin aan u baahannahay aanan heli doonin ee Ceel Baraf iyo aysan nooga dhiman meel kale. Hal mid waa la yaabanahay. Ma raba inaan sida caqligayga saxda uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan si macquula uga hadlo. Ciidan Habargidiroo Sacda ayaa Xawaadle iyo Harti Abgaal la noolaanayo, la joogi doona. Caqligaygana ma gelayso, maskaxdaydana kuma soo dhacayso. Sacadka meeshaas inuu ku noolaada rabana oo la keenayana Sacad hoogay oo jabay oo aabbahiis dhintay oon taariikh lahayn oon Sacad ahayn waay. Maxaa yeelay labadaas qolaba adduunka way rabi lahaayeen Sacad dagan inay arkaan mar. Aniga caynahaba ku dhaamo iska habaaba. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, taas saasaan ugu dhaafayaa. Qaabkaan u leeyahay cid fahmi karta male. Warkaas qaabkaan u iri, ama dhumin u qaado, ama sixid u qaado, ama wax aan qaranayo u qaado, ama wax inaan sheegay aanan rabin oo dhan kale u bedelayo u qaado, wax phenomena cusub oon samaynayo u qaado, intaasaan ku ekaynayaa. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Habar Gidirey madiyaa tahay, dagaalka madiyaa ku tahay, dhaqaalaha iyo guryaha madiyaa ku tahay, markay adkaato madiyaad ku tahay, tale madiyana ma lihid, taladaadu madi maaha, hal tale ma lihid. Waxaa kuu taliya Majabaruur walaalkay Qoorqoor. Waxqabadkiisu waa inuu shaar iyo funaanad cad inta qaato lugeeyo lug. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu noo sheegayaa loojiga bini aadanka caqliga caadiga in looga dheelayo Soomaaliya. Indhaha markaan kala qaado ciyaalnimaha dayax gacmeed cirka maraha arki jiro xidiga. Baahideennu saake ma dayax gacmeed la tuuraa mise Galcad Shabaabka ka hadlaaya iyo Ceel Baraf oo afar mar la qabsaday, laba 24 saac, 48 saaca markii afraad la qabsanaa? Wiil kuma dhinto, hadduu ku dhinto mid Habargidoo taagana ku dhinta. War walaalayaalow, ilmaa dhulka naga yaala, hantina dhulkay naga taalla, maamul goboleed laga gaari karoo la badbaadi karana waa leenahay. Puntland aan xiriir la samaysano, Etoobiya aan xiriir la samaysano, Imaaraadka aan wax u ogolaano, Kenya aan heshiis la samaysano, Axmed Madoobe aan u gurmana, ha noo soo gurmado. Waxa nool oo wax fikiraya aan raacno. Dadkaan Hawiye ee maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuudow immigrationka iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow nabad sugidda iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow taraafikada iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow safaaradda janaha iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow iga qaad ninkii Saruur Maxamed Jaamac Yare, Farmaajo waa Mareexaantaas mastaraalaha, iga qaad maxkamadda gobolka, iga qaad Raxweyn degmada Saleebaanka, iga qaad degmada Saruurka ee si cid kale. Soomaalida waxaynay qaybsanaysa ciidan iyo calaf marka la yidhaahdana la mid ah ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiirka ninka la shaqeeya gooto Kismaayo ma taqaanin? Soomaaliya waa mashruuc. Muwaadinkii weynaa, wadanigii weynaa muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka haddana marka maaliyadda ahaa, wiilkii nin odayga gudbiisay muxuu ahaa? Bal u fiirso ragga noocaasa dadkay u taliyaan. War Bootaan ha la iska dhiciyo, Bootaan ayaa la dhahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maalin kasta in maaliyadda layga aruuriyo, marka laga dhammaystana la tago, culays markuu yimaado aniga ay igu soo harto, problem markuu yimaado annaka aan u fadhino. War dhulka annakay wax naga yaalan haddaan Habargidirnahay. War annakaa dad haddii Ilaahay ku ronya maalkoodii iyo dantoodii. Soomaalidu markay cid walba meeshii asal ahaan ay dhisatay dekado iyo ayraboorro ay dhisteen, ay nin walba meel madaxa kala soo jeestay, Xamarna loo soo shaqo tegey, wixii loo soo shaqo tegayan anigu noqday. Isaaq dabadow la baxay, Dahabshiil iyo waxbuu usoo dhibay niman Habargidira iyo niman ganacsataa iyo xildhibaano shaqo taga. Xamaray yimaadeen, baarlamaankay ka qaylinayaan: Amiin Jeesow dee, Amiin Jeesow dee wuu qaldan yahay dee, Bashir Goobahaye waa canaysanahay aniga oo jenaraal Soomaaliya ha maa dagaalka aadi, islaamo kale iyo niman kale. Fiiri, waaqaca la iska dhuminaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo istaagayaa dayax gacmeeda la tuura. Halkaana waxaa jooga oday Abgaala Oo Xaaji Deni la yidhaahdo.
Taagay ee shan xidigood ku taalo dastuura ummadda Soomaaliyeed.
Waa Galcad.
Qaybshay.
Waa maanta.
Laa ilaaha ila Allahu baa bedeshay dastuurkiiyo qurunkiina waxaa bedelay kutubka Alla samada noo keenay, sunnadii Nebi Moxamed. Xamlada socota waxaan leeyahay waa guul soo hoyata Soomaaliya. Soomaaliya ku bishaaraysta waxaan leenahay.
Habarta ha ku bishaaraysay.
Dalkeena Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogto, waan ognahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waan ognahay ninkii la dhihi jiray Etoobiya hilibka.
Waxaasaa lagaga sheekeynaya Etoobiya erarka baray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Nimankaas dabada dheer mid baa idiin sheegaya, 6dii bilood oo Xamar ma joogto. Wiilal dabada intaa la eg tahay oo Jigjiga ka yimid, oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Raaso, oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Jabuuti, oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay Bari, oo ka yimid haddii Ilaahay ku Kismaayo, oo ka yimid Garbaharey, oo ka yimid Baydhabo, oo dabada intaa la eg tahay, oo afar afarnaa guursanaya, oo gabdhihii Hawiye candhada gooyey Axmar socda. Fuaad Shongole maanta, Fuaad Shongola waxuu qabanayaa ijtimaaca u qabanayaa, muxaadaro u qabanaya. Markaasaa 200,000 oo gabdhood oo Hawiya meesha fadhiyo, Habargidir u badan. Walaalayaal, Islaamka markii xamlada la qaaday, Soomaalidu gob weeye, waa dagaalamaysaa, Soomaalidu qiimay leedahay, Soomaalidu way isdifaacaysaa. Mujaahidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inta cararay oo gabadhiisii la qaatay oo xaaskiisii laga furtay oo balaayo ku dhacday, awaalkiis gabyey: "Qadayey qaxooti uma socon, waadii qadanteene, qadankii dariiqii haddaan qanimadii waayey iska qaata." Naadaba rag bay qiic usheetay, boorana dhacday, nin tollaanu ku dhacday, kabaha laga gooyey, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray baldayaay duqii waa kaasii dabayshaday. Ha nin haddii Ilaahay ku roon yahay inta laga adkaaday, balaayo ku dhacday, iska tegey, Ingiriis aan u jabnay, indhahana laka bixiyey, na kala gooyey, Soomaaliya kala qaybiyey, qayb Etoobiya siiyey, qayb Kenya siiyey. Dagaalkaas ma ka faa'idin mise kama faa'idin? Maana ka faa'idin. Ingiriiska inaan la heshiinay bay hadba. Ha wuu nala hadlay Ingiriisku: "Idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdaan waa la arki doonaa, iridu way bannaantee, eedaarka soo mara oo mulbaailow." Waryaa Etoobiyaan idinku daro, war dhulka Etoobiya aada siiyo, war dhulka Kenya aada siiyo, war Talyaaniga buriya, war masaakiin waaye, war anaa oday weyna. Maya, Sayid Maxamed baa yare baalka kalaa yari. Aniga Habargeeri maxay ugu dhacay? $4,800, laba baabuur iyo anigoo ijaaran iyo anigoo transport security u shaqeeyo. Sanbaloolshe waa ogyahay burkurumintiga gabadhii joogtay, gabadh indha yaro sacday ahayd ee dhikaarkayga oo iga dhumi jiray. Mar waxaa lagu qoray magaca hooyaday, magaca aabay Jamaal hebel hebel aa lagu qoray magaca hooyaday. Markaas igu hosli jirtay. Ninkaas sirdoonka wuxuu dhihi jiray: "Ninkaa lacag siiya." Markii lacag la qaadanaya waa tagaa, asa lacag buu iska saxiixa, ila waa nin FBI waaye. Anigoo saasa oo dhaqaalaha haysta, caawa gaari gacan alwaax inaan ku shaqeeyo, oon meel alwaaxa ka shaqeeyo, baraf badan, faruruhu dildilaacaan, ajar aan aakhiro helayo miyaa jiray? Annakaa qaladnay markay Maraykan waraaqaha daadinayeen, lahaayeen USA iyo Habargidir, USA iyo Habargidir, saa u daadinayeen, nala heshiiye. Taariikhda caaway hero uuba ku xusan yahay Jenaraal Caydiid, waaba guulaystaba. Caydiid haddaan gelinay 100,000 oo wiil, 300,000 oo wiilan adeerkii Xasan Daahir gelinay, xabsi oo caawa ku jiraa, welina ma baraarugsan, waxuu noo geystaan ma oga. Islaamka waa ku guulaysateen uu iska leeyahay. Abgaal nabarkaasay ugu dhufanayeen: adeerkaa ma xirno, Sheekh Shariifna ma dhaahe, madax ma aho. 275 wiilkii saxiixay oo cayrka ahaa 15 cod ma helino. Anna nabarkan ku dhufaa, walaalayaal, nabarkan ku dhufaa. Habar Gidiray igu qaata, nabarkan ku dhufana. Abgaalkii caawa Ceel Baraf ka soo cararay ee qandaraasyada isku dagaalay, Kaaraanay joogaan, qaybna Jalalaqsi.